Intaa waxaan jecelahay inaan iyagana hambalyeeyo commissionka qaranka ayaan hambalyeynayaa oo si fiican u wada. Kuwii shalay doorata hadlay, haddana way kale shaqo tegeen. Ilahi waxaan ka baryaya Ilahay idinku asturo doorashadaas iyo xilka a qaadeen ayaan idinku soo ducaynayaa. Waxaa inagu soo biiray inuu markiini horeba la ciirciirinay khilaaf, haddana maanta dadka inankaa la xidhay ee xildhibaanka ah ayaa inagu soo biiray. Waxaan leenahay waktigan maanta ah, horaan u sheegay, looma baahna inaynu dhexdeyna fidmooyin isku abuurno. Wixii fidmo kacinaya ha la isku dulqaato ayaan leenahay. Aynu xoogga saarno qorshaha inagu lidiga ah ee Soomaali wado, ee Jabuuti wado. Waa inaynu kaa wada midownaa, isku dulqaadana wixii gudaheyna ahaa la isku dulqaataa. Qofka in qalad sameeyana aynu u caqli celinaa oo inaynu kala ordin magaansa ciqaab loo yeeraa, wuxuu qaldan yahay la tusaa, la saxaa ayaa loo baahan yahay. Isa saxna maanta loo baahan yahay, gamcaha isa saarno, gamcaha isqabsana loo baahan yahay. Marka Ilahay arrintaas la isdejiyo, insha Allah nabad bay ku dhammaan doontaa. Madaxweynuhu hadduu maqan markuu yimaada, insha Allahu taala, waxaan jeclahay inuu arrintaas soo dhammaystiri doono ayaan jeclahay. De markaa maanta waxaan u baahannahay inaynu isku wada dulqaadano, isxamilno, xooggiina isugu geyno sidii aynu dalkeena u daafici lahayn, xooggeena isugu geynahay sidii dadkan u mideyn lahayn, xooggeena u jalahay sidii arrimaha ina hor yaala oo MAU da ah iyo doorashooyinka aynu gacmaha isku geys lahayn oo aynu xaqiiqin lahayn ay si nabadqaba inagu dhacaan. Intaa xoogga saarnaan leenahay. Nabad baan idinku ducaynayaa reer Somaliland. Waxaan idinku ducaynayaa isjecel, muxubo iyo kalgacal Ilahay dhexdeena ka abuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.